Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin hayaa, waxaan rabaa inaan idinla qeybsado, maxaa la dhahayay, dabeecadaha caruurteyda. Sorry, anig maradan salaada un tukadaa ku tukadaa, marka shaqadeeda ma aha, cishihiyaan ku sugayaa. For example, hadda geedahan waxaa ku qoran "no pushing". So calaamadii dhexdii haddana kasii maroosaa. No pushing means cunugii cunug kala hariixin. So wiil Ayman la dhaho oo waxaan qabaa ilmaha kala tuuro, oo hadduu xanaaqa, maadaama uu hadli karin, dee wax isii iyo waxaas isii ma dhihi kara mahino, jaf dheeraa laga siinaa, ma fahantay? Ilaa wuxuu sii qadaan qadismanaa yaa xamar cadiyaan ku dhahay, been kuu sheegay. So marka waxaa loo sheegaa inay danger tahay, haddana same way inay pushing ma arkino waaye, haddana danger waaye, way xun tahay. Halkan ii dhig. No hitting waaye, waa kaas calaamadii. Haddana waa dhexda waxaa laga mariyey cross. It means you can't hit the other child, you see. So marka batterigeygaaba dhammaanooye. So marka no hitting oo haddana sheegoya. So every time mid stop dhehaysa waa iga maqan tahay meela guriga la rinjeynaya, alaabta iga dhudhuntay. Marka ninkii falaq falaq darbiyada igu dhejisnayn ujeedada waxaas halkaas xataa kaga dhegan darbigaa lagu dhejiyaa. So cunugii easy to show, yeah. So kaas wiilka oo waxaa waaye wax oo wax dildilo oo maarkino markuu xanaaqo wax dilo. Kan waxaa waaye wiilkayga Anas, markuu baska raacayo iyo markuu kasoo degaya isku dhib qabnay. Then waxaan weydiistay macalimiinta, you have to share with them behavior managementiga iyo macalimiinta. Hadaa dhibaatadaada qarsatid, waxaa waaye hadhowto cunugii lakidaa isku noqonaysiin. And also you have to understand very well and also careful everything that you communicate with the teachers. So adigoo gurigaadana ilmahaagana ka taxadaraya, in the same timena ilmahaada caawinayo, waa inaa see order aheedaan raadinaya, maogtahay? Change clothes, computer, bus, walk the door. Okay, kan waiting bus waaye, ring the bell. Okay, waxaa waaye guriga markuu imaado wuu iswaalayo dho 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 because he love computer so much. So wiilkan waa ma hadlo, waa non verbal. So marka computerkiisa ayuu aada ma sugi karo. Marka patience-ka ku yar, wuxuu sameynaa wixii dhan wuxuu rabaa deg deg inuu u sameeyo, ma fahamti? So marka computerka u dambeeyo, halkaas ii dhig. Baskuu kasoo degaa means waa la tusaa, you have to do the first get off the bus and Anas, and then ring the bell, yeah, and then say hello to mom. Inay ahayd umaleyna. Yes, say hello to mommy, yeah. Ujeedaa, hello to mommy, then walk to the door means albaabkii ka gal, and then change your clothes, yeah. Then now and after lewa, ma fahamtay? Then wait in a bit because computerka marka la daaro inuu soo kaco maahan oo connectionki internetkii uu qabsado. Marka he has to wait, then computer, that's it. So home timekii waaye. Waa la dadaalay, wuu la qabsaday hadda, maasha Allah. In his head, in his mind, he knows which one is each. Then he's calm now, alhamdulillah. What else? Okay, this is, I'll tell you later. Kanaa kuu soo haray, maasha Allah tabaaraka. Kanaa kuu soo haray. Is it charging horta? Damaan ka baqaya, raalli ahaada. Let me check if it's, oh, gadaalaa laga siibay. Okay, isuga wax yar yaa. Waxaa iga damaya chargerka. Waxaan kaloo raadinaya kii toiletka iga dhumay, toilet guriga la rinjeynaya wixii dhanaa ah. My goodness, Waa isku yaaceen. Okay, this is waxaa dhacday markii weatherkii isbedelo oo, for example, summerkii imaaday, wiilkayga haddana confuse soo noqday because routine change waa ku adag tahay. Jaakadaa la gashan jiray, soo kuleelaa imaaday, jaakada inaa iska bixisid waano. So marka waxaa la barayaa it is hot outside, mujeedo, don't need my coat. So when it's cold outside, I need my coat, you see? Okay, coatkayga u baahanahay marka qabow jiro, markii jirina ma u baahno waay. Okay, markaan waa wax kaleete because guriga markuu joogo oo katabila iyo waxaasuu ku ciyaaraa. Okay, binka iigu celi. Haddaaba toiletka iga maqan yihiin, gabdhaha isoo weydiiyey, laakiin waa helayaa, don't worry. Meel safe aan dhigay bas. Waxaas inay fool dhagaana u haystaa, ma ujeedada, wax kasta ku xareystaa. Kan waxaa waaye wuxuu ku sawiranaa qalin oo waxaa jiro la tirtiri karo, saa taqaaniinba. So all that is like this. Kanuu sawirayaa and then magacyahooda wuu sheegayaa. Wiilkayga aan hadeen year three-ga iskale. You get me? Okay, binkii ku celi, waa qabaa binkan. Okay, magaciisa waaye ii qaad. Okay, wallaahi waxaa waaye meeshaan caruurta haddaa la dadaalin, mid hadlaayo, mid aan hadlaynin, mid maxaa la dhahay oo communication problem qabin, kulli waxaa waaye dadaalaa wuu gaaraa, may dhaheen, haddii israbana wuu kaawaalaa. So this is a living room, so he has to draw what the living room is. So the like furniture of living room waxaa waaye kursi, table, cushion, rug, waxaasaytay. So kitchenka waxa yaalo, then which one is danger. So marka picture uu ku baranaa waxa dhan. Bedroom, he need that alarm to wake up in the morning, and you see that. Oh, and also all this he has to, when you ask, he will point. It's just something to practice for him. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Videogan jiida inuu dheeraado is the same for this. Kana alphabetic waxaa waaye numberski, I mean, waa taqaaniin, caadi waaye, wuu ku kor qoraa, ma fahanti? So arrowgu la raacaa dhararac. So gacmaha ma arkino u adkaanayo, gacmihiisa waa iska adag yihiin. So this is done, halkaasi ku dhamaatay. Waxaa soo haray kanaa soo haray iskuulka magaciisa markaan idinka qariyo si aan qariya. Okay, and you see that Saturday, Sunday, Monday, it means school aa jiro, aa la barayaa 7 dayska because wuu isku wareeri jiray asagana. Marka Sabti iyo Axadna ujeedado guriga ku sawiran, Saturday and Sunday home. So marka wuu Saturday and Sunday wuxuu u diyaar garoobaa inay oo school jirin, maalmaha kalena yes, school. Waa fahamtay, maasha Allah. Marka idiin sheego kana waxaa idiin soo haray kan. Kan waxaa waaye dadka ilmaha baabuur markuu biib dhaho kale kaa cararaya adoo diyaar ahayn magaalada markaa maray sidoo kale. So saas u kala jiidmanaa, mujeedaa, saas u kala jiidmanaa, saas si shaaha iska daadan rabeeyo. So marka gacanta intaa u gelinayay, intaa ka furay. So strong. Qaar quful lahaa jiro, laakiin furaha inuu iga dhumaan ka baqay. Is look like gel camal, cunugiina ma jecli. So saasa ogole waa u dhuujinay. Warmaa labadaa heegeedku waa dami shaacabi waan iska gala. Marka kan waxaa waaye saana u kala jiitamaa, ujeedadoo saas u kala jiitamaa ilaa xag ilaa xagga u soconaa. Cunuga kaa ordaya maalin hore video hore waxaan soo geliyay dhagaha kii la gashanaya cunuga hadduu kugu shanqaro oo noiseka necab yahay iyo shanqarta, macnaha ear defendancekaas aa xiray. Kan waxaa waaye cunugii kan gacanta kama qabanayo, maadaama wiilkayga 4 jirka hadda noqday aan pushchairkii ka jaray, kanaan ku xirtaa. Kanna waxaa waaye isagana cunug kalaan ku xiraa. So ma fahantay, qofka kaloo ila kaxeynayo lacala intay wax maqasho oo ordo, gabadheeda 6 jirka ah. Markaan publicga meelaha aadayna, I don't care. Aniga waxaa iiga daran Cunuga oo maxaan dhahay intaas la-eg oo bahalkan ku xiran shaqadeeda ma aha, because waxaa iiga daran inuu intaasoo qof iiga dhex dhumo, ma fahanti? Oo cunugii ma arkin oo adiga stress garoodid oo cunugaadina saas ku waysidba oo laba qof kaa dhex galo. Hooyana kuma dhihi karo maami, oohintiisa le ka dhex fahmay dadka. So marka kan kaasa aan soo gatay, marka Amazona laga helaa, waa kaasa. Kuwa ilmaha lagu seexinaya waa idiin soo qoray. Mida kale, mid kaloo ayadana ilmaha la siiyo iyadana idiin soo gelinaya. Hadda videogan gadaala uga daraya, marka si gooniya u duubay. Okay, kan saas ma ahano. Kanaan kuu soo haray. Kan waxaa waaye waan saxiixnay maadaama wiilkeyga kanuu dhigan jiray. Communication book la dhahaa. So marka his feeling, what he need, what he wanted to eat, finish, or what he don't like. Adigana macalimiinta waxaa rabtaa ku darsanee macalimiinta ah sameeyaan, laakiin at home if you need more and stuff to add the book, so you can ask and then waa ugu qoraya qalin, then waa lagugu soo daraa with a picture as well. So picture ay ku bartaan, soo maaha? So marka hadda wiilkeyga yarka ahaa oo isticmaalaa, isaga hadda nursery hadda dhameeyey, reception oo aadayaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin kana isticmaalaa all stuff, even placeska u kaxeeya. Anaa doorta meelahay jecel yihiin oon geeyo, bas ilmahayga aada u wareejiyaa. Waxaa waaye macno male bahasha lacagta la dhaho. I don't care as long because maskaxdoodana way ugu furfurmanaysaa. Ilmihiina waxay kuu noqonayaan ilmo dee markii meel la geeyo aana sidii carcarareynin oo waxay noqonayaan regular ay u noqonaysaa, ma fahantay? Meeshii laga daarayaba ii goysay. Okay, kan saan waaye, la arkaa horta saan ugu aadi. Okay, laguma ma download gareyn kari YouTube iyo waxaas formaan saxiixay. So anaga mid Acer ahaan haysanaa, kan iPad waaye. So marka waxay ugu dhaheen midaa loo dalbayaa September oo dowladda siin doonta, asaga guriga u qaadanayo meel kasta magaalada, so he can communicate. For example, hadda kan buug loo ahaa ma hadleynin, kan wuu You see?
I think it is.
So marka waa tirtiree, sug, hadalkayga aan joojiyey. Waxaa dhahee "I hate" oo kale.
I hate it.
You see, waxuu nacay uu sheegayaa. For example, "I hated blah blah." Maxaan sheegaa? Okay, kan oo kale wuxuu dhahaa haddana I do interested. Okay, kan tirtir, go back. Okay, kan wuxuu dhahayaa biyo kaloo rabaa, ma ogtahay? Okay, where's "I wanted"? Anaaba ujeedin, waaba la indho xumeeye, ma istire. Okay, "I wanted" aan raadinaya, warhee dhamee. Okay, go back. Okay, home. Okay, kan waxaa waaye toys and technology, computer waxaas. Waxaa kale uu jecel yahay books, TV-gii, objectiga, roomska iyo jikada iyo waxaas, whatever, qolalka. So kan wuxuu dhahaa help camal. Okay, wuxuu dhahaa "I am"
I am hungry. Please may I have something to eat?
You see? So he communicate with you. Then waxaa leedahay, for example, "I wanted" uu dhahaa. Haddana wuu tirtiraa, way bareen, he train. Then wuxuu dhahaa "I wanted" chips.
I want Chips.
You see? And you see, and for example, fish finger ama sausage.
And Sausages.
Yeah, see? So cunugooba kula hadlaybo. So hadduu jiran yahay saas oo kale wuu kuu sheegaa. So I you wanted Su-aashi waaye, do you want it?
Do you want?
Anaga boogba mucunaxay inoogu soo geliyeen. Okay, do you want it more?
More.
So marka yes uu ku dhahayaa. So that's it. So marka saasay kan u soconaysaa, maasha Allah. Haddana waxaa tagayaa "I don't like" tomato You see?
I don't like tomato sauce.
So marka buuggi waaye, laakiin waa hadlayaa. Cunugiina waxaan wuu maqlaa, sidii ku fahmayaa, sidiina ku hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Macalimiinta Speech and language therapy la xiriira. Cunugeyga waxaa leedahay ma gaaray levelkii oo uu ku communicate gareynayay. Ma arkino iPadka waxaa la dhahaa it was waxaa la dhahaa communication book ahaa, kan waxaa la dhahaa communication iPad. So marka waqtigii uu maskaxdiisa ay furfuranto uu cunuga sameyn karo way ogyihiin. So marka aad waxaa weydiinay ma gaara. Ana, for example, hadda ka hor waa weydiiyey, waxayda umaleynaa 2019kii, "Is not ready" yada igu dheheen. So when they said that, I said, "Okay, then time is come." So hadda is timekiisii, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka. Saas waaye. Waxaa iga maqan oo iga dhumay, gurigaa la ii rinjeynayay, waxaa iga derbiyada iigu dhegnaayeen aniga wixii. So marka waxaan la ahay meeshii aan dhigay, ma iga gurigay ku dhex jiraan, laakiin waxaa iga maqan meeshii aan dhigay. Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Toilet training. So cashar gooni u baahan tahay. Wiilaa hadda pampers ay xirto, wiilna wuu ka go-ay, labada gabdhoodna ma xirtaan. Marka kan yaraa hadda la tacaaloyaa. Marka waxaan rabay inaan idin tuso. Iskuulkana wuu idin caawinaa. Everything keligaa ma sameyn kartid. You need help, you need always qof ku caawiyo. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad, you have to seek for help. Then waxa waaye waa kuu shaqeynaya dadkana, dad professional waaye. They know how to deal with this special, ma arkino, need children, how to train the toilet. So marka Ilaahow aana beerka u dhimanin. Wareyso, sessionaa jiro la aado. Hadda waa soo bilaabmeen lockdownka, waa laga baxay, online ahaan jirtay. Cunugaaga saa uma ula communicate garaynaysid, saa ula waxeynaysid bilfagoor. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida aada ii daawateen. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa-iideen.